Qisat alghulaam, xadiiska Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ku timiday. Markuu boqorku si walba uu yeelo ilmaha uu dili kari waayey, ciidan buu u dhiibay. Wuxuu yihi buurta la fuula buu yidhi. Hadduu buurta maaragtaanay buurta marka uu arko way dheer tahay buurtu, baarkeeda sara saara. Hadduu markaa cabsoodo diinta islaamka ka noqdana soo celiya buu ku yidhi. Hadduu diinta islaamka ka noqoni waayana halkaa ka tuuray buu yidhi, ha dhintee. Yarkii yaraa Ilaahay buu baryey. Muxuu yidhi? Allahuma kfiniihim bimaa shiita buu yidhi. Ilaahu cadowgaa la igu soo daray sidaad adigu aad doonto cadowgaa Ilaahu sharkooda igaga qaba buu yidhi. Buurtii baa Ilaahay ruxay, way gilgilatay. Fartajat iljabal, sida geedku u ruxmo ayay buurtu u ruxantay baa la yidhi. Ciidankii loo soo dhiibay dhammaantood way wada dhinteen, isagiina Ilaahay waa badbaadiyey caza wajalla. Ma dhuuman mana cabsan. Haddana uu soo socdo qasrigii boqorku ku soo noqday baa la yidhi. Boqorkii baa loo sheegoo la yidhi ghulaamkii yaraa waa kan oo ciidankan u dhibay mee, isaga ha la weydiiyo. Markaasuu yihi u yeedha. Markaa boqorkiibuu hor joogsaday, awa ciidankan kuu dhiibeen kugu daray. Markaasuu yihi kafaanihim Allah, Ilaahay baa iga kaafiyey sharkooda buu yidhi. Haddana ciidan kaluu u dhiibay, badda buu yidhi, hadda badda geliya buu yidhi, xagga badda ula kaca. Badweynta markaad maraysaan ee berriga uu arki waayo waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa intuu cabsado inuu diinta islaamka uu ka noqdo oo cilmigii saaxirka uu ka bartay buu hayaaye, uu shaqadeennii aanu idmanay uu noo qabtaa laga yaabaaye, halkaa geeya buu yidhi. Hadduu diinta ka noqoni waayo ku adkaysana halkaa ku tuura buu yidhi, badda ku tuura ka kaalaya buu yidhi. Badweynta markii la marayo ayuu gacmaha koru taagay, Ilaahu cadowgaa la ii soo dhiibay adigaa iga qaban karee sidaa doonta igaga qaba buu yidhi sharkooda. Doontii baddii baa kacday, biyaa galay, way qarraqantay. Ciidankii iyo doontii baddii bay ku qarraqmeen, way dhinteen. Isagiina Ilaahay waa badbaadiyey. Meel jasiiraduu yimiday, isagoo lugeynaya buu haddana qasriga boqorka ku soo noqday. Maxaa wada yarkaa bay kula tahay? Maxaa wada? Dareen baa wada, dareen. Waddankan dadka ku nool oo dhan boqorkay caabudaana Ilaah u haystaan. Maadaama dadkani dadkiisii ay yihiin, isna wuxuu rabaa boqorkan waa bashar, waa bani aadan. Bani aadan in la caabudo xaq uma leh, in la baryo bani aadanku xeer uma leh. Baryada Ilaahay baa mutaystay, cibaadadana Ilaahay baa mutaystay. Wuxuu rabaa dadkan waddanka ku nool iyo ninkan inuu kala jaro ayuu rabaa, oo dadka uu u tilmaamo, u jeexo waddadii saxda. Waddada saxda waa waddadee? In dadku Ilaahay keligii ay baryaan, dadku inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay raalli geliyaan. Laba kelmadood buu ku kelmad keliyuu ku ducaysanayaa ilmaha yar, ducadiisa waa la aqbalayaa. Inaku meeqaan ducaysanay, maxaa ducadiina loo aqbali layahay maanta? Da bishii Ramadaan imise adduunka laga duceeyey islaamka Ilahay inuu ciseeyo? Meeqaan laga duceeyey adduunka oo laga ooyey inuu Ilaahay dadka muslimiinta uu dhibaatada ka qaado, haddana dhibaatadii muslimiinta uu kusii ziyaadaysaa. Taa way ducadeennii markaas. Ayna ducaauka wa ayna ducaayi wa ayna ducaaukum? Ducadeennu waxay maqbuul la noqon laadahay bay culammadu leeyihiin, qasadkaan u noolahay baa saxsanayn. Bal makarafoon qaadoo magaalada la dhex bar, maxaad u nooshahay dhe muslimka? Gaalka weydii su-aasha, muslimka weydii, waa isku jawaab. Mid walba wuxuu u nool yahay. Weliba jawaabta ta afka maaha waxa saxda, waa lisaanulxaal. Qofka waxa uu u nool yahay, xaaladiisa siduu u nool yahay baa laga gartaa. Dadku maanta ma adduunya u raran yihiin mise aakhira u raran yihiin? Ma diin bay ka shaqeeyaan mise adduunya ka shaqeeyaan? Magaaladan aad joogtaan ma adduunyada kordhaysa mise diin ba kordhaysa? Waar isli ma adduunyaad biirtay mise aakhiraad biirtay? Maxaad biiray bal sheeg. Adduunyaad biiraysa maalin walba.
Qasadkeennii baa saxsanayn, markaa ducadeennu ma dhacayso, halkii la doonaya ma gaadhayso. Yarkaa yarna labadaa kelmadood buu isticmaalayaa, allaahumma ikfinihim bimaa shi'ta. Waa la aqbalayaa markiiba. Maxaa loo aqbalayaa? Laanna qasadkiisaa saxsan. Qasadku waa maxay? Wuxuu rabaa dadkan uu u gurmanaya, uu rabaa Ilaahay inay ku xidhmaan. Boqorkii uu yaabay, war ciidankan kuu dhiibay mee? Markaasuu yidhi, Ilaahay baa sharkooga iga kaafiyey buu yidhi. Haddaad iga dayn lahaydeen baa fiican, xoogaa baalkan isha uu yar dhibayaano, waa yar xanuunsanahay. Baaraka allahu fiikum. Boqorkii baa yaabay, seen kugu dilaa? Saad ii disha ma rabtaa? Saad ii dishaa doonaysaa? Haa. Inaan kaa dhinta ma rabtaa? Haa. Kulan baan qabanaynaa, kulan. Kulankaasina hee, dadku aniga i maqli maayaana, adaa iclaanka bixin. Dad hadday meel ku kulmaan, sow cunto ma rabaan? Waxa u horeeyo la gowracayana buuhi waa aniga, anaana u horreeyo laydili buuhi. Meesha waxa u horreeya lagu biraynayo waa aniga buuhi. Kulan anigana geedkaabaad igu xidhi, leebka iyo qaansadeeda waxaad tan aan wato ayaad la soo bixi. Magaalada waxaa mujtamac ku nool oo dhan waa inay bannaanka ay soo taagaan, ay daawadaan sida la ii dilayo. Waxaad odhanaysaan keliya markaad aniga ii dilaysaan eed igu ganaysaan leebka, bismi illaahi rabbi alghulaam, bismi illaahi rabbi alghulaam. Boqorkan waxaa ku weyn isaga ilmaha inuu ka dhinto, waayo ilmahan dacwad saxu wadaa oo dadku boqorka ka goynayaayo Ilaaha khaaliquu ku xidhayaa. Boqorkan gaalkuu dadka ka goynayaa, boqorkii runta ahaabuu dadka ku xidhayaa. Madaxdana taasaa u daran markaa in shacabka laga qaato. Markaasuu ku yidhi, inaad idishaad rabtaa, sidaa unbaad igu dili karaysa, si kale ood igu dili karaysaa ma jirta buu yidhi. Boqorkii markaa wuxuu diray ciidamuu kala diray, wuxuu yihi dadka magaalada joogo oo dhan cidna ha ku reebina, soo saara. Asagana geedkaa ku xidha, ciidankuna dadka isku weer ha ka qabtaan. Sidii baa loo yeelay. Uu yarka yar uu dalbaday isagu, leebkii iyo qaansadii baa la soo qaaday, waxaa lagu ganay bismi illaahi rabbi alghulaam. Halkaasuu ka galay, halkaa buu ka baxay, uu dhintay kii yaraa. Bani aadanka waxaa la yidhi koonkan waxa ugu qiimo badan ee adduunka yaalla baa la yidhi waa bani aadamka. Bani aadamkana waxaa ka qiimo badan waa diinta islaamka. Koonka maxaa ugu qiimo badan? Ya maaha diyaaradaha, maaha baabuurta, maaha dhakhtarada, maaha magaalooyinka. Koonkan waxa yaalla ee Ilaahay uu dhigay ee bashar ee khalqiga waxa ugu qiimo badan waa basharka. Basharkana waxaa ka qiimo badan waa islaamnimada.